Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Mustafa Saleebaan oo ka tirsanaa bahda Waqal Stuudio oo habeennimadkii xalay ahayd shir ku galay agagaarka degmada Sheikh ayaa waxaa maanta lagu aasay xabaalaha masallaha ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba bahda fanka.
Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu haayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhawey 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay, 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisii u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan, Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadankaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiideynaa geerida naxdinta le ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen, jannada Allah ha geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Faidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo, qof waliba maalintiisuu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin. Oo marka sidan oo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqado yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Mawliidkii Nebiga.
Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxa Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sifee oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isidhaahdo suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaan ka codsanaynaa inay u ducaysaan.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadal badan ma yaalla halkan. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aanu ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Geeridu waa xaq oo qof walbaaba waa dhimanaya. Maanta walaalkeen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta ammaan u dhimo, cayna u noolow, laakiin walaalkeen ammaan buu noolaa, ammaanna wuu dhintay. Qof wanaagsan buu ahaa, bulshadaa ka maraga labadii nin walaalba, Mustafa iyo Liibaanba, labadoodaba Allah u naxariisto. Dareenkaygu dee maaha midaanu maxay tooley ku soo koobi karayno maxay tooley hadal. Waxaanu rajaynaynaa walaalkeen Ilaahay jannadii firdowsa, Ilaahay jannadii firdowsa labadoodaba in Ilaahay ugu deeqo, labada kale dhaawacaana in Ilaahay u boogadhayo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii fanka iyo intii saxaafaddaba Ilaahay waxaan u rajaynayaa in dhammaanteenba samir buuxa Ilaahay naga siiyo. Geeri naxdinna bay ahayd runtii. Intii uu dee walaalkeen noolaa, horta walaalaheen ay noolaayeen, runtii waxay ahaayeen dee dad aad u qalbi xaalan, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Wanaaggoodiina dee mid halkan lagu soo koobi karayo muu ahayn.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagii intii ummadda Nebi Maxamed ay dhimatayba.
Annagana Ilaahay hanoo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda Allah naga dhigo insha Allah bismillaahi kariim.
Way igu yar adag tahay inaan dee ka hadlo musiibaday nagu wada dhacday. Mustafa Saleebaan qof dee halkan lagu soo koobi kara ma ahayn. Aniga gaar ahaan geeridiisu si gaaray saameynaysaa, oo waxaan ahaa dee dadka isugu dambeeyeen baan ahaa. Mustafe Khamiistii Burcan ku sugnaa, Khamiistii ayuu ila soo hadlay anoo Burco ku sugan. Wuxuu igu yidhi, "Burco ma joogtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa," abbaara duhurkii meelaha 1dii duhurnimo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Ood weynaan kuu dhaafo, hooyaan u tegayey, markaan ka soo noqdo Burcaan iskugu nimaadno." Waayihii baan isku ogeyn. Hooyadii ayuu tegey, kabacdi uu ka soo noqday oo waxaa jirtay duco xaafaddu lahayd muddo dhowr sanno ana ismay arag. Deeta hooyadii buu ka soo ducaystay, isagoo ducadii hooyadii wata ayuu Burco noogu yimiday. Markaa Burcana waxaa joogay aniga, Cabduqaadir Qalinle, Cali Haybe, Shilke iyo Xamse Fagadhe. Halkii markuu Burco noogu yimiday baanu muddo 3 cishaa halkii wada joognay. Dee aad baan u wada sheekaysanay isaga iyo Liibaanba.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, innagana ku cibro qaadasho ayay inoo tahay. Maanta waxaynu joognaa aaskii Mustafa Saleebaan. Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa dadka bani aadamkaa ee aan bartay ama aan la shaqeeyey kuwa ugu dabeecadda wanaagsan, uguna dadnimada wacan ee ugu shaqada wanaagsan.
Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadiisa uu ku casuumo, ehelka oo dhanna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wayna wada sugaysaa oo wax lagu wada xukuman yahay, waa la kala horeeyaa uun. Maanta wuxuu tegey walaalkay geeridii xabaashiis gurigiisii dhabta ahaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisa uu ku casuumo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo xalay ku geeriyooday shil baabuur. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafa Saleebaan. Mar aan urinayno la shaqaynayay nin taariikhda koox fanaadii uu ka tirsanay Xidigaha Geeska wax ka qorayey. Mustafa wuxuu ii sheegay in uu ku dhashay magaalada Boorame ee gobolka Awdal sanadkii 1989-kii, kadibna uu iskuulka hoose halkaa ku qaatay, ka dhexena ka dhigtay Oodweyne, dugsiga sarena uu Boorame ka dhigtay iyo jaamacadda. Wuxuu ku takhasusay maamulka, laakiin haddana wuxuu lahaa xirfado dheeraad ah.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.